Xaflad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay 70 arday shahaadooyin ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdalle ayaa war amuurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid ballaaran oo shahaadooyin lagu siinayay in ka badan 70 arday oo dhammaystay macadka School of Professional Studies and Service ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka Puntland, maamulka macadka School of Professional, waalidiin iyo ardayda qalin jibinaysay. Maamulaha macadka School of Professional Studies and Service ee Boosaaso, Saynab Xaaji Ayaan, ayaa munaasabadda daah furtay, waxayna hambalyo u jeedisay ardayda. Waxay sheegtay in ardayda ay wakhti iyo dadaal badanba usoo mareen heerka ay maanta gaareen, waxayse ugu baaqday waalidiinta in ardaydan waxbarashada lagu sii garab galo weli.
Waxaa ii ah sharaf weyn maanta inaan halkan ku guddoonsiino shahaadado arday ka qalin jabisay School of Professional sanadkii 2013-kii iyo labayo labiyo 14-kii, 2014-kii, kuwaas oo qaatay fidqadda ama koorsiyada la yidhaahdo commerce and banking iyo office management. Ardadaas waxay u kala qaybsanaayeen 35 ah office management iyo oo diblooma ah iyo 33 ah commerce and banking oo isagana diblooma ah. Ardadani waxay usoo dhabar jabtay in badan oo 9 bilood oo xagaa ay 6 bilood ahayd, wayna usoo adkaysteen si ay guusha uga gaadhaan maanta ay heleen oo ah shahaado diblooma ah oo ay ku yar tahay Puntland in laga bixiyo inay qaateen oo 8 bilooda.
Maxamuud Maxamed Cismaan iyo Iimaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ayaa si isku mid oo mahadcelin ugu jeediyey maamulka School of Professional iyo barayaashoodii.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka macalimiinta oo na soo geliyey dadaal dheeraada, juhdi, sidii aan wax u baran lahayn, sidii waxaan baran lahayn oo ay usoo saari lahaayeen ardo tayo leh oo waqti dheeraada geliyey, siday usoo saari lahaayeen ardo tayo leh.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba qof kasta oo ka qayb qaatay maanta inaan guushaan soo gaarno oo aan maanta halkaan ku qalin jabino. Haddaan ka warano shucuurtayada maanta aan dareemi karno, waad dareemaysaan qof kasta oo micnihii qalin jabinaya shucuurta uu dareemaya.
Madaxa hay'adda CORE, Batuulo Maxamed Mursal, oo ka mid ahayd marti sharaf ka qayb galay munaasabadda, ayaa ku boorisay ardayda inay horumariyaan afkooda hooyo.
Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo in afka hooyo uusan noqonin mid agtiina daciifka ahaada ama sahlanaada. Soomaaliya waad la socotaan, afkeena hadda wuu sii dhumayaa. Waxaa dhuminaya wax kale maaha, afkii shisheeyaan waxaan u qaadanay inuu wax yahay. War, language is language, luqad waa luqad. Aniga waxaan ahaa qof ka soo baxay university language baan soo bartay, macnaha kuliyadda luqadaha ee Soomaaliya. Luqad markii la ibaraayo la ima baran inay tahay cilmi. Cilmiga afafka waa gaar, cilmiga lagu barta afafka waa gaar, laakiin luqad waa luqad. Luqadiin iyo idinla aqoon marka wax liita oo haddaadan English aadan afar kelmad oo English aadan soo dhexgelin hadalkaaga, aadan waxba aqoonin. Ma waxbaa taqaanaa, waxbaa kaa buuxa.
Ayaa Nuur Shiidle oo ah isku duwaha Wasaaradda Haweenka ee gobolka Bari oo gebagabadii soo xirtay munaasabadda ayaa ku boorisay ardaydan in wixii la baray ay dalka iyo dadkaba ugu adeegaan.
Waxaan rabaa oo keliya aniga hal mid inaan ku daro. Waxaan rabaa inaad u abaalgudaan dadka iyo dalka iyo diinta, insha Allahu. Waxaa saad ogtihiin kharash badan baa idin galay, idinka qudhiina waqti badan baa lumiseen. Waxaadna tihiin madaxdii mustaqbalka, insha Allahu. Waxaa laydinka rabaa marka inaad wax badan waddanka kusoo kordhisaan, in laga dareemo meesha 70 arday ay qalin jabisay maaha ciyaar. Magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda waxaan u malaynaya in aada laydinka dareemi doono, insha Allahu.
Qalinjibinta ardaydan 70-ka ah waxay kusoo beegmaysaa xilli School of Professional Studies and Service uu u dabaaldegayo sanad guradii 10aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, wuxuuna soo saaray dufcado badan oo arday ah oo qaarkood la baray farsamooyin gacan kana shaqaysta deegaanada Puntland.
Haddii aynan isdaba qabanin, waynu dabar go'aynaayo, dad kaloo shisheeyaaba carrigeenna soo degayay.
Dumarkiyo caruurtiiba la dareersanayaayo, dala kalay baryayaaney, ma dareemi weydeeney.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.